Roobab wata dabaylo duufaana ayaa ka da'ay dalka Talyaaniga, waxaana ay sababeen daadad ku fatahay waqooyiga dalkaasi oo biyuhu ay qaadeen magaalooyin door oo ay ka mid yihiin Badawa iyo Vicenza. Kooxaha gurmadka ayaa dadka ka soo daadguraynaya guryaha ay ku xayiran yihiin, waxaana daadadku ay la tageen baabuur tiro badan, iyadoo jidadkuna ay u ekaadeen webiyo qulqulaya. Badhasaabka gobolka Veneto ayaa xaaladda ku tilmaamay biyo magaaladiisa lagu soo furay. Meelaha xaaladooda laga dayriyeyna waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Borgo Montefiano oo biyuhu ay qarqiyeen, iyadoo tareenadiina ay joogsadeen, waxaana biyuhu ay galeen meel walba. Magaalada caanka ee Milano ayaa maalin keliya waxaa ka da'ay roobkii ugu weynaa oo cabirkiisu uu yahay 130 milimitir, waana kii ugu weynaa ee laga diiwaangeliya taariikhda magaaladaasi muddo hadda laga joogo 170 sano. Dhanka kalena, gobollada koonfurta ee Talyaaniga ayaa roob la'aana, waxaana ay ku jiraan kulayl uu yahay cabirkiisu 36 centigrade, waxaana raja aan laga qabin beeraha laga beero qamadiga iyo heedda oo sanadkani wax soo saarkoodu uu hoos u dhacayo, iyadoo walaac ay qabaan beeralayda Sardinia. Roobabka xilliga guga ee sanadkani ayaa waxyeello ka geystay bariga Afrika, Imaaraadka Carabta iyo Koonfurta Ameerika, gaar ahaana dalka Brazil oo dad ay ku dhinteen, waxaana sabab u ah isbeddelka ku yimi cimilada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.